Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Korneel Cali Xuubey oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka Badbaado Qaran ayaa lagu bilaabay hubka dhigis, iyadoo gaadiid dagaal uu Muqdisho ku dhex watay laga qaaday kadib markii amar uu ka soo baxay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa taliyahan oo gaadiid dagaal lagu weeraray, islamarkaana lagala wareegay gaarigii ciidanka xoogga dalka uu watay. Haddaba waa kuma shaksiyan Cali Xuubey oo sargaal ciidan ah, dagaalka argagixisadana muddooyinkii lasoo dhaafay Shabeellaha Dhexe meelo kamid ah ka waday? Qodobada kale ee wararkeena kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah wafdi culus oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maalinta berito ah waxay ku wajahan yihiin qeybo kamid ah degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo qorshaha maamulka cusub ee Jubbalandna uu gabagabo marayo. Dhinaca Jubbalandna arrintaasi wadnaha ayaa farta kaga heesaa. Ciidamo ayaa la warinayaa in Mandheere iyo sidoo kale Garbahare ay ku qorsheyneyso in ay kusoo daabusho. Wararkeena sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xildhibaanad Aamine Elay oo mudanayaasha golaha shacabka ka tirsan maanta waxay weerar ku qaaday dadkii laga barakiciyey guryihii dulsaarka ahaa ee dowladdu ay dudumisay, maadaama dhul danta guud ay degnaayeen. Waxay sheegtay in xubno argagixisada kamid ahaa ay degnaayeen halkaasi. Faahfaahin ayaa idinka hayaa xildhibaanada hadalka kulul ee jeedisay. Soo dhawaada saaxiibyaal, caawa Sabdi, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhdu waa 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Waxaan ku bilaabeynaa wararkeena caawa. Ninkan muuqaalkiisa aada u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Corneel Cali Xuubey, waa gaashaanla dhexe oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Hore wuxuu uga mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee dowladda madaxweyne Xasan Sheikh qeybka ahaa in madaxweyne uu ka noqdo. Laakiin maxaa ku dhacay habeen horaate? Habeen horaato korneelka gaadiid dagaal uu watay ayaa laga reebay amar kadib kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Dhaqdhaqaaqyii u dambeeyay Shabeellaha Dhexe uu ka waday iyo sidoo kale dhibaatadii gaartay korneelka, warbixintan ayaan ku eegeynaa. Xog cusub: dowladda Soomaaliya ayaa gaadiidkii dagaalka ee uu watay Korneel Cali Xuubey oo saraakiisha militariga Soomaaliya ka tirsan ka qaaday. Ujeedadu waa fulinta amar dhowaan kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo dhammaan shakhsiyaadka gacanta ku haysta gaadiidka dagaalka ee ciidanka dowladda looga qaadayo si ay taliska ciidanka xoogga dalka dib u habeen ay ugu sameeyaan. Laakiin warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta ka dambeysay in Korneel Cali Xuubey gaarigii dagaalka uu watay laga qaado. Wakhtiga gaadiidka laga qaadayay wuxuu ku sugnaa korneelka hotelka lagu magacaabo Beach View. Ciidamadiisa ilaalada ayaa gaariga ag joogay. Gawaari kale oo gaashaaman oo militariga Soomaaliya ayaa u yimid, waxaana ilaaladii Cali Xuubey lagu amray in gaadiidka ay soo wareejiyaan. Taliyihii ay waceen kadib, taliyaha iyo sidoo kale askartii hogaaminaysay howlgalkaasi waxay isla qaateen in gaadiidka uu wareejiyo taliyaha Cali Xuubey. Sidaasi ayaana taliska ciidanka militariga Soomaaliya dhinaciisa uu u maray. Cali Xuubey waa sargaal la yaqaano oo militariga Soomaaliya ka tirsan, sidoo kalena Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale oo kamid ah deegaanada gobolada dalka kula dagaalamay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hadda ayaa bilooyinkii ugu dambeysay Cali Xuubey wuxuu abaabul iyo sidoo kale qorshaha dagaal ee lagu xoreynayo deegaanada afarta tuulo uu ka waday banaanka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ciidamo xoog leh oo dowladda Soomaaliya iyo ciidamo deegaan ah uu ku abaabulayay. Dhowaan taliska ciidanka xoogga dalka ayaa soo saaray warqad digniin ah oo ku socoto in aan la isticmaali karin calaamadaha iyo astaamaha ciidanka xoogga dalka. Warqadan si toos ah waxay uga soo baxday taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku cadeynayo digniintan ku socota shakhsiyaadka ku howlan isticmaalka calaamadaha iyo astaamaha u gaarka ah ciidanka xoogga dalka, iyadoo lagu amray in si buuxda looga fogaado isticmaalka agabkaasi oo aan sharciyeysneyn. Muddooyinkii lasoo dhaafay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa qaaday tallaabooyin dib gacantooda ay ku gelinayaan gaadiid dagaal oo aan lambareysneyn, laakiin loogada amba astaanta ciidanka xoogga dalka wada. Qorshayaashaasi ayaa taliska ciidanka xoogga dalka ka socday, laakiin hadda waxay u muuqataa in arrintaasi ay saameysay saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeyb ka mid ah oo gaadiid dagaal iska watay, islamarkaana furmaha dagaalka muddooyinkii lasoo dhaafay ku aadayey.
Si guud hay-adaha amniga muddooyinkii lasoo dhaafay gaadiidka ay isticmaalaan dib u habeen ayaa ku socotay. Hore hay-adda nabad sugidda ayaa uga guurtay nashqad amba kalarkii ay ciidanka iyo gaadiidka isticmaali jireen. Booliiska Haram Cad ayaa sidoo kale isbedel galay gaadiidka ay isticmaalayaan. Ciidanka militarigana sidoo kale waxaa dib u habeen iyo sidoo kale aruurin lagu sameynayaa tirada gaadiidka, maadaama dagaaladii argagixisada ciidamadu ay la galeen gaadiid badan ay ku qaateen. Waxaana laga digayaa in argagixisadu ay gaadiidkaasi falal amniga lid ku ah ay u adeegsan karto sidii dhacday godka Jilacow. Wixii warar ay kasoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Warbixinteenii kadib, korneelka wuxuu soo saaray qoraal uu bartiisa gaarka ah ee Facebook uu soo dhigay. Wuxuu ku bilaabay: "Bilaha shidada waxyar ayaa ka dhiman ee sabarka aan ku dadaalno. Wixii habeen hore igu dhacay maalinteeda Allahna gaarsiiyo." Sidaas ayuu qoraal kusoo qoray korneelka oo u muuqato in fariin hanjabaada ah amba fariin dhinaciisa uu dirayo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay war-saxaafadeed ku saabsanaa in ay gaadiidka dagaalka ciidamada dowladda ee wata ee calaamadaha shakhsiyaadka ah ay saarteen ay la wareegeyso oo ay u baahan tahay si deg deg ahna tallaabo ay u qaadaysa. Amarkaasi gaara waxuga soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo dhaqangelinteeda Muqdisho ay ka bilaabatay. Wararku waxay warinayaan sidoo kale in arrintan uu saameyn uu ku yeeshay xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda xilal waaweyn ka haya. Daawada, aragtidaas see u aragtaa Korneel Cali Xuubey gaadiidka dagaalka uu watay laga qaado? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb qodobkan. Markaana wafdi culus oo wasiirka amniga Soomaaliya Jenaraal Fartaag uu hogaaminayo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda ayaa la filayaa in maalinta berita ay ka degaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayagoo halkaasi u tagaya xaaladihii u dambeeyey ee qiimeynta gobolka Gedo. Qorsho ayaa isbabar socda oo warar hoose ku saabsan, iyadoo dhinaca Villa Soomaaliya la warinayo in dowladdu ay qaadatay go-aan ah in si deg deg ah dhinaca iyo gobolka Gedo looga dhiso maamul Jubbaland oo cusub, maadaama Axmedoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay isku soo fahmi waayeen wadahadaladii Kismaayo uga qabsoomay toddobaadkii lasoo dhaafay dhexdiisa. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland loolankooda hadda wuxuu u wareegay dhinaca iyo Gado, iyadoo dhinacyadu halkaasi ay ku loolamayaan oo dhinacba dhinaca ka dambeeya uu isku haysto sidii talada gobolka ula wareegi lahaa. Laakiin Axmedoobe iyo ciidan uu watay waa loogu itaal roonaaday oo awood ahaan halkaasi tabar ay ku joogaan ma laha, oo ciidankii taabacsanaa dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi jooga. Jubbaland cusub ayaa la qorsheynayaa oo mas-uuliyiin dhinaca Gado kasoo jeeda madax ay ka noqonayaan, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya maalmaha soo aadan ay sii dayn doonto jadwalka iyo sidoo kale habka doorashada gobolkaasi Gado ay uga dhaceyso. Wixii wararka kusoo kordho wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Markaan waxaa idiin sii dayn doonaa codka mudanaal ka tirsan golaha shacabka oo maanta si kulul u hadlay.
Waad la socotaan, muxuu ahaa ii sheeg, 91-kii ilaa iyo haddeer mataqaanaa human rightska mataqaanaa dowlada shisheeye ayaa maamulayeen. Runtii mataqaanaa barnaamijkaas waa arkayseen, mataqaanaa Qaramada Midoobey waxaa ku guuleystay Soomaaliya in mataqaanaa dib loogu soo celiyo maamulkeedii iyo muxuu ahaa ii sheeg waxqabadkeedii. Waxaa kaloo maanta sharaf noo ah in guddigii mataqaanaa xuquuqda aadanaha uu mataqaanaa ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalahoo dhanba inuu maanta baarlamaanka cod aqlabiyada ee lagu ansixiyo. Runtii waa maalin weyn waaye, because mataqaanaa barnaamijkan aad iyo aadaan u sugaynay, aad iyo aadaan mataqaanaa ii sheeg aan u raadinaynay. 30 sano ayaa nala maamulayay. Maanta mataqaanaa Soomaaliya gacanteeda ayay kusoo laabatay. Wasaaradda haweenkana mataqaanaa shaqooyinka ay haysay taariikh lama ilaawaan waaye. Wasiir Khadiija Maqsuumi mataqaanaa halkaasaan ugu hambalyaynaa iyada iyo guddigeediiba. Runtii maalin weyn, maalin weyn waaye. Waa arkaysaa barnaamijyahaas mataqaanaa barnaamij kastoo civil war dhacay ayagaa mataqaanaa guddigoodii iyo mataqaa ayagaa maamusha. Annagana 30 sano ayaa kor naloo heeyey, 30 sano ayaa nala maamulayay. Dadaalkaas iyo juhdigaas mataqaanaa wasaaradda haweenka ayaa mataqaanaa ii sheegay ayaa muujisay. Ee annaga ka haweenka Soomaaliyeed ahaan, anoo weliba ku hadlaya guddiga mataqaanaa arrimaha bulshada, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynay. Waxaan leenahay mataqaanaa Soomaaliya horey u socotay. Runtii mataqaanaa barnaamijkan qof kastoo Soomaaliya, especially hooyooyinka iyo carruurta, aad iyo aad ayuu mataqaanaa barnaamij loogu shaqayn doono waaye.
Waxaan leenahay mataqaanaa idinka wariyaasha ana si fiican mataqaanaa barnaamijkan waa u buubuun, waa inaad mataqaanaa ii sheeg aad u ballaarisaan, aad mataqaanaa ummadda aad gaarsiisaan. Muxuu ahaa ii sheegay wixii qof walba kale su'aal iyaa ii qaba su'aal.
Guddiga xuquuqul insaanka tacadiga ka jira dalka oo hooyo maalin walba ooyeysa oo guryaha laga jajabiyey, ma laga yaabaa inay dowladdu ay samayso?
War heedha Fiiri, aniga guddigan kale guri la jibiyey kama hadlin. Aniga waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa guryaha la jijibiyeyna mataqaanaa fiiri carshaantii mataqaanaa ii sheegay, fiiri booshishkii muxuu ahay ummadda Soomaaliya ha qaldin. Wari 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 wiil yaraa tahay Soomaali ayaa mataqaanaa ku wada sugaysa, waa lagu wada daawanaya. Waxa waaye mataqaanaa booshishkii mataqaanaa qawaariijta kusoo gabanaysay haddii dowladda ay jijibisay yaa laga dhigay. Anagoo dhan guryaan leenahay, guryaheena meelaha guryaha laga jibinayo ku yaalin maana laga jijibiyo. Anaga booshish oo basiibo mataqaanaa shacabkana taasaa ugu tusinaa. Wararkaa ku hadlaysana mataqaanaa bedela waxa la burburi waxa waaye booshish waaye oo maalin walba mataqaanaa qawaariijta noogu soo dhuumanaysay oo maalin walba mataqaanaa iisha dadka intay shilimaad yar loo qaybay banaanbaxyada lagu sameynayay. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhawaynaynaa. Qof saborloogadiisa haysto oo gurigiisa degan oo guri laga jibay ilaahay hadeer ma hayna waa may waaye. Guryaha dowladda iskale, dhulka dowladda iskale, idaa laga raba dadkaas maariyantoodii. Marka mataqaanaa ha isku qaldina. Annaga waxaan ka hadlaynaa maalin farxad leh waaye, farxadda keliya aan wadano.
Wararkeena Ismaaciil caawa naga intaa, nabadgelyo.